Waxa aan rumaysnahay inaad taas awoodi karaysid. Hadafka ciyaar kasta ayaa ah in lagu soo gabagabeeyo dhibco badan intii suurtagal ah. Laakiin waa doqonnimo in ciyaarta oo dhan lagu dhammaysto daawashada looxa natiijooyinka. Sida keliya ee lagu guulaysan karo waa in aad maalin kasta kasoo korayso heerkii hore. Iyada oo la dhuganayo ereyadii Bill Walsh, ku guulaystihii horyaalka Super Champion, ee ahaa "Natiijada kama dambaysta ah waxay iman doontaa keligeed", isla macnahaas ayay nolosha inteeda kale ku salaysan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid inaad gaartid guulo wanaagsan, iska ilow dejinta qorshaha arrinta yoolka, ee taas waxaad ku beddeshaa inaad xoogga saartid habsamida hawshaada. Maxaan uga jeedaa arrintan? Hadafyadu miyay gebi ahaanba yihiin kuwa aan dheef lahayn? Dabcan maya, hadafku wuxuu dheef u yahay qorshaynta higsiga, laakiin nidaamyada ayaa ah kuwa dejiya waxa xaqiijiya 4-3 horumarka. Waxaa soo ifbaxa wax badan oo mashaakilaad ah. Marka aad wakhti badan oo aan loo baahnayn ku bixinaysid ka fekeridda arrimaha natiijada oo aad wakhti yar oo aan ku filnayn ku bixinaysid naqshadaynta nidaamyadaada. Mushkiladda hal aad, guulaystayaasha iyo guul daraystayaasha waa isku hadaf. Habka dejinta yoolka waa muujinta ku tallaabsiga badbaadinta hawsha. Marka waxaan diiradda saaraynaa dadka guulaystay, kuwaas oo loogu talagalay inay sii noolaadaan, waxaan si qalad ah u qaadanaa in hadafyada hanqaltaagu ay u horseedeen guulahooda. Halka aan markaas iska indhatirayno dad la hadaf ahaa laakiinse aan guulaysan. Orodyahan kasta oo Olombikada ciyaara waxa uu rabaa in uu ku guulaysto bilad dahab ah. Qof kasta oo shaqo loo igmadayna waxa uu rabaa in uu ku guulaysto. Maadaama dadka guulaysta iyo kuwa aan guulaysanba ay wadaagaan hadafka, suurtagal ma ahan in uu hadafku noqdo farqiga u dhexeeya guulaystayaasha iyo guuldaraystayaasha. Ma ahayn goolkii guusha ee dawaafka Faransa, Tour de France, kii kooxda baaskiilada ee Britishka gaarsiiyey guusha cayaarta ugu sarreysa. Dabcan, waxay rabeen inay ku guulaystaan tartanka mar kastaba, taas waxay ay kala sinaayeen kuwa la ciyaarayay, hadafkuna had iyo jeer wuu jiray. Laakiin waxa ay gaareen natiijo ka duwan tii kuwii ay la baratamayeen markii ay raaceen nidaam horumaro yaryar oo aan kala go' lahayn. Mushkilada laba aad, gaaritaanka yoolku waa uun isbeddel daqiiqad ah. Bal qiyaas in aad haysato qol khariban oo aad adiguna naftaada u dejisay hadaf aad ku nadiifinayso oo aad ku habaynayso. Haddii aad awooddaada isugu geysid inaad hawshan qabato, waxaad heli doontaa qol nadiif ah isla hadeer. Laakiin haddii aad sii waddo isla 4-4 caadooyinka maxaa iiga galay ah ee qolka ka dhigay mid aad u qasan markii hore, durbadiiba waxaad naftaada ku heli doontaa tuurin cusub oo qas iyo qalanqaal ah. Waxaadna rajayn doontaa inaad heshid dhiirigelin cusub. Weli waxaad raadin doontaa isla natiijadaas, sababtoo ah ma aadan bedelin nidaamka ka dambeeyey fowdadaas. Waxaad daawisay calaamadda adigoon daaweyn cudurka. Gaarista yoolka noloshaada kama bedeli karayo wax aan ka ahayn daqiiqado gaaban. Tani waa sifada lidka ku ah habka iska hagaagidda. Siiba marka laga eego waxyaabaha ku saabsan ishagaajinta. Waxaan u malaynaynaa inaan u baahannahay inaan beddelno natiijooyinkeenna, laakiin mushkiladana haysato ma ahan natiijada lafteeda. Waxaase aan u baahannahay inaan dhabtii wax ka beddelno waa nidaamka oo ah isaga midka sababta u ah natiijooyinka. Marka aad mushkiladaha ku xalliso heerka natiijada, waxa keliya oo aad u xalinaysaa si ku meel gaadh ah. Laakiinse si aad joogto ugu hagaagtid, waxaad u baahan tahay inaad mushkiladaha ku xalliso heerka nidaamyada. Oo marka aad hagaajiso wax soo saarka, faa'iidada iskeed bay u hagaagi doontaa. Mushkiladda saddex aad, hadafyada ayaa xadidaya farxaddaada. Qiyaasaha ku daba qarsoon ujeedo kasta waa tan soo socota: marka aan gaaro yoolkayga, waan farxi doonaa. Dhibka ku saabsan yoolka maskaxda koowaad waa inaad sii wadi kartaa dib u dhigidda dareenka farxadda ilaa aad ka gaarayso heerka marxaladaas xiga. Waxaan ku dhacay dabinkan marar badan oo aanan soo koobi karin, oo waxaan naftayda u ballan qaadayay marka aan helo 20 rodol oo muruga ah ama markii shirkadayda ay kasoo muuqato New York Times, markaas ayaan nasan doonaa. Intaa waxaa dheer, yoolalku inay abuuraan nooc isku dhaca inaad ama inaad gaarto yoolkaaga halkaasna aad 4-5 ku guulaysato ama aad fashilantid oo aad niyad jabtid. Maskax ahaan waxaad isku xiraysaa nooc farxadeed ciriiri ah. Tani waa marin habaabin ah. Uma badna in dariiqaaga dhabta ah ee nolosha uu la mid noqon doono safarka aad niyada ku hayso markaad bilaabaysay. Macno ma samaynayso in lagu xadido ku qanacsanaantaada hal xaalad marka ay jiraan dhowr waddo guusha loo maro. Horumarinta nidaamyada maskaxda koowaad ayaa ah daawada munaasabka ah. Markaad ku dhacdid isla jacaylka camaliyada oo aanu noqon wax soo saarka ugu dambeeyo, markaas ma sugi doontid inaad naftaada siiso fasax si ay u faraxdo. Waa suurtagal inaad qanacsanaan dareemi kartid wakhti kasta oo nidaamkaagu shaqaynayo. Nidaamkuna wuxuu ku guulaysan karaa siyaabo badan oo kala duwan, mana ahan oo keliya qaabkii aad u aragtay bilowgii hore. Mushkiladda afar aad, yoolalka ayaa hor imaanaya horumarka mustaqbalka fog. Ugu dambayntii, maskaxda diiradda saaraysa waxay keeni kartaa saamaynta yo-yo. Orodyahano badan ayaa tababar qaata bilo, laakiin marka ay ka gudbaan xariiqda dhammaadka, waxay joojiyaan tababarka. Tartankuna hadda laguma tirinayo inuu sii jiro si uu u dhiirigeliyo. Marka dhammaan shaqadaada adag ay diiradda saarto yool gaar ah, maxaa kuu hari doona oo horay kuu riixaya kadib markaad hadafkan gaarto? Waana sababtan midda qaar badan ay isu arkaan in ay dib ugu noqonayaan caadooyin hore kadib markii ay gaareen hadafyadii. Marka ujeedka gool dhalinta ayaa ah in ciyaarta lagu guulaysto, halka ujeedka loo dhisay nidaamka uu yahay in ciyaarta la sii wado.
Fikirka fog ayaa ah mid aan hadaf ku wajahnayn, mana khusayso wax guul gaara ah, laakiin waxay khusayaan wareegga sifaynta aan dhammaadka lahayn iyo 4-6 horumarinta joogtada ah. Ugu dambayntii, ka go'naantaada nidaamka ayaa ah midka go'aaminaya heerka horumarkaaga. Nidaamka caadooyinka yaryar. Marba haddii aad dhibaato kala kulmaysid bedelidda caadooyinkaaga, ogow in aanay mushkiladu ka jirin nafsadaada, laakiin ay ka jirto mushkiladda nidaamka aad ku dhaqmaysid. Caadooyinka xun uma soo laalaabtaan inaadan doonrinaynin adiga isbeddel darteed, ee waxa ay u soo laalaabtaan inaad adiga ku dhaqmaysid nidaam khaldan oo isbeddel raadis ah. Adiga sare kuma qaadi karayo heerka yoolka aad higsanayso uu leeyahay, laakiin waxaa hoos kuu soo ridi kara heerka nidaamka aad ku dhaqmaysid uun. Mudnaantu waa diirad saaridda guud oo aan hadaf qura la saarin, diiradda laguma tirinayo ula jeedada loo qoray buuggan. Welibana waa mid ka mid ah macnaha ugu weyn ee ka dambeeya ereyga ah caadooyinka yaryar. Marka adiga hadda waad garowsatay inta badan in caadooyinka yaryar tilmaan ka bixinayso isbeddel fudud, faa'iidooyin ururay laga helayo. Ishagaaji 1%, laakiin caadooyinka yaryar la mid ma ahan caadooyinkii hore ee duugoobay haba yaraatee. Hase yeeshee, waa caadooyin sahlan oo qayb ka ah nidaamka weyn. Sida atamyadu u sameeyaan dhismooyinka qaybaha, ayay caadooyinka yaryarna u yihiin tiirarka dhisa natiijooyin fajacisa ah. Dhaqanku waa sida midhaha nolosheenna. Caado kastana waxaa lagu tiriyaa unug udub dhexaad ah oo wax ka tarta horumarkaaga guud. Marka hore, hababkan fudud ee joogtada ah waxay u muuqdaan kuwo aan waxtar lahayn, laakiin waxay si dhaqsi ah u ururiyaan oo u sameeyaan 4-7 xudunta faa'iidooyinka waaweyn ee koraya ilaa ay ka miisaan bataan qarashyada maalgashiga bilowga ah ee iyaga lagu bixiyo. Waa mid yar laakiin isla markiina awood leh. Ayaa micnaheeda ah ereyga caadooyinka yaryar, waana howlo iyo dhaqamo joogto ah oo aan lagu sifaynaynin inay yar yihiin oo ay fududahay in laga shaqeeyo, laakiinse sidaas ayay ku tahay asaaska awood aan la qiyaasi karin samaysa nidaam koboc si aayar aayar ah isugu urura. Oo soo koobidda cutubka caadooyinka waa faa'iidada isku dhafan ee horumarinta nafta. Horumar yar oo 1% ah maalin kasta waxay yeelan doontaa saameyn weyn oo waqti dheer ah. Dhaqanku waa seef laba af leh. Waxay u shaqaysaa dantaada ama waxay kugu noqotaa lid, waana sababta ay muhiim u tahay in la fahmo faahfaahinta arrintan. Isbedelada yaryar waxay inta badan u muuqdaan in aanay samaynaynin farqi muuqan kara ilaa xad muhiim ah cayiman ay ka gudubto. Natiijooyinka ugu xooggan ee habsocod kasta oo isu urura ayaa soo daaha. Ee waa in aad samirtaa. Caadooyinka yaryar waa caado qayb ka ah nidaamka weyn. Sida atomyadu u yihiin kuwa dhisa unugyada, ayay caadooyinka yaryarna u dhisaan natiijooyin fajacisa leh. Haddii aad doonaysid inaad samaysid natiijo wanaagsan, iska ilow dejinta yoolalka ee beddelkeed diiradda saar nidaamkaaga. Adiga sare kuna gaartid heerka yoolalkaaga, laakiin waxaad ku burburtaa heerka nidaamkaaga. 4-8-2. Sida caadooyinka u qaabeeyaan qofnimadaada, mase ahaan labada dhanba kuwa gudboon? Maxay sahal u tahay in lagu soo celceliyo caadooyinka xunxun oo ay u adag tahay in la dhiso caadooyinka xunxun? Waxa aadka u yar waa kuwa noloshaada saameyn xoogan ku leh marka loo eego hagaajinta caadooyinkaaga maalmeed. Isla markaas, sida ugu raajaxsan waa inaad garataa wakhtigan oo kale sanadka soo socda inaad samayn doontid isla waakan ee haatan aad samaynaysid halkii aad ka qaban lahayd wax cusub. Had iyo jeer way iska muuqataa inay adag tahay in lasii wado caadooyinka wanaagsan in ka badan maalmo. Xataa iyadoo la eegayo dadaalka daacadda ah iyo dhiirigelinta marmar iska timaado. Caadooyinka waa sida laylinta jirka oo kale. Ka fiirsashada, diiwaangelinta dhacdooyinka maalinlaha ah iyo karintuba dhammaantood waxay u muuqan karaan kuwo macquul ah haddii aad ku tababarto maalin ama laba, kadibna waxay noqon kiil culus. Si kastaba ha ahaatee, marka caadooyinkaaga aad dhisto, waxay u muuqdaan kuwo waaraya weligood iyo waaqood. Khaasatan caadooyinka xunxun. Inkasta oo aan niyad wanaagsan leenahay, caadooyinka caafimaad xumida leh sida cunista cuntada qashinka ah, daawashada aadka u badan ee TV-ga, dib u dhigista howlaha iyo sigaar cabista 4-9 waxay u ekaan karaan wax aan macquul ahayn in laga takhaluso oo la iska daayo. Beddelka caadooyinkeena waxa ugu wacan in ay adkaadaan laba sababood. Sababta koowaad waa anagoo isku dayno in aan wax ka beddelno waxyaabaha khaldan ee aan waxa ka beddeli weyno waxa la raadinayo. Sababta labaad waa in aan isku dayno in aan hab qaldan u beddelno caadooyinkeena. Cutubkan waxaan kaga hadli doonaa qodobka koowaad, cutubka xigana waxaan kaga hadli doonaa tan labaad. Qaladkeena koowaad waa inagoo isku dayna in aan wax ka beddelno waxyaabaha khaldan. Si aad u fahanto waxa aan ula jeedo, qiyaas in ay jiraan saddex heer oo isbeddelku ku dhici karo. Waxaad uga fakartaa sidii iyaga oo ah lakabyada basasha. 3 jeer 0 0 dabeecadda lagu beddelo natiijooyinka, waxqabadka, shakhsiyadda jaanuuska 3. Waxaa jira saddex heer oo lagu beddeli karo dhaqanka. 1. Beddelida natiijooyinka. 2. Beddelida waxqabadka. 3. Ama beddelka shakhsiyadda. Lakabka koowaad waa in la beddelo natiijooyinka. Heerkani wuxuu khuseeyaa isbeddelka natiijooyinka, miisaan 5 0 dhimista, buug daabacista, ku guulaysasho horyaalnimo. Inta badan yoolalka aad u dejiso naftaada waxay la xiriiraan heerkan isbeddelka. Lakabka labaad ayaa ah beddelidda howlahaaga.
Heerkani wuxuu quseeyaa bedelidda caadooyinkaaga iyo nidaamyadaada, hirgelinta nidaam tababareed cusub oo lagu qabto hoolka tababarka, u habaynta xafiiskaaga si aad u soo gudbisid shaqo wanaagsan, la qabsiga fikirka. Inta badan caadooyinka aad dhisto waxay la xiriiraan heerkan. Lakabka saddexaad oo ah midka ugu qotada dheer ayaa ah bedelidda shakhsiyadaada. Heerkani waxa uu quseeyaa bedelidda waxa aad aaminsan tahay, aragtida aad adduunka ka qabto, muuqaalkaaga shakhsiyadeed, xukumada aad duldhigayso naftaada iyo dadka kaleba. Inta badan caqiidooyinka, mala-awaalka iyo cuqdadaha aad qabto waxay la xiriiraan heerkan. Natiijadu waa waxa aad hesho, habraacuna waa waxa aad qabato ee howlo ah. Shakhsiyadduse waa waxa aad aaminsan tahay in aad tahay. Marka ay arrintu ku saabsan tahay dhisidda caadooyin waara, marka ay timaado in la dhiso hal nidaam hagaajineed, dhibaatadu ma aha in mid ka mid ah heerarka uu yahay midka wanaagsan ama ka sii xun kan kale. Heer kasta oo isbeddel sidiisa ayuu qiimo ku leeyahay si gaar ah. Dhibaatada dhabta ahise waa sida loo wajahayo isbeddelka. Dadka intooda badan waxaa cad in ay ka bilaabaan habka beddelidda caadooyinkooda in diiradda saaraan waxa ay rabaan inay xaqiijiyaan. Tani waxaa ka dhalanayso caadooyinka natiijada ku salaysan. Hase yeeshee dawada lagu beddeli karo taas waa in la dhiso caadooyin diiradda saaraya shakhsiyadda. Annaga oo dhabahaas marayno ayay tahay in 5-1 aan diiradda saarno shakhsiga aan doonayno ahaano, macnaha nooca aan doonayno inaan naqanno. Inaan caadooyinka ku salaysan natiijooyinka caadooyinka ku salaysan shakhsiyadda 2:4. Marka laga hadlayo caadooyinka natiijooyinka ku salaysan, diiradda waxa ay saaran tahay keliya waxaad rabto inaad xaqiijisid. Markase laga hadlayo caadooyinka shakhsiyadda ku salaysan, diiradda waxa ay saaran tahay waxaad rabtid inaad noqoto mustaqbalka. Bal qiyaas laba qof oo iska gooyey caadada sigaar cabidda. Marka sigaar loo taago, midka ugu horreeya wuxuu dhahayaa oo ku jawaabaa, "Maya. Mahadsanid, aniga waxa aan isku dayayaa inaan sigaarka ka goo." Jawaabtani waxa ay u muuqataa mid caqligal ah. Laakiinse qofka jawaabaya wuxuu weli aaminsan yahay inuu yahay sigaar yacab isku dayaya wax kale inuu ku dhaqaaqo, oo rajo ka qaba inuu isbeddel ku 5-2 sameeyo dhaqankiisa, isaga oo weliba isla aaminsanaantii xambaarsan. Midka labaadse waxa uu iska diidayaa isaga oo leh, "Mayal, mahadsanid, anigu ma ihi sigaar yacab." Waa farqi yar waxa u dhexeeya, laakiin weedhaan waxay muujinaysaa isbeddelka shakhsiyadda. Sigaar cabiddu waxay ka mid ahayd noloshiisii hore ee ma ahayn nolosha uu hadda ku jiro. Hadda isuma arko inuu yahay sigaar yacab. Waa farqi yar waxa u dhexeeya, laakiin weedhaan waxay muujinaysaa isbeddelka shakhsiyadda. Sigaar cabiddu waxay ka mid ahayd noloshiisii hore ee ma ahayn nolosha uu hadda ku jiro. Hadda isuma arko inuu yahay sigaar yacab. Dadka badankiisu kama fikiraan inay beddelaan shakhsiyadooda markay bilaabaan inay isku dayaan ishagaajinta. Midkood wuxuu yidhaahdaa isaga oo ka fakaraya wixii uu noqon lahaa, "Waxaan rabaa in aan noqdo mid caato ah. Natiijo, haddii aan kusii joogteeyo habkan cunista, marka waxaan noqon doonaa mid caato ah." Waxqabad. Dejiyaan qorshayaal. Waxayna xadidaan ficilada loo malaynayo in loo baahan karo si loo gaaro qorshayaashaas, iyaga oo aan ka fikirin waxay aaminsan yihiin ee ka dambeeya falalkooda. Iyaga wax kama beddelaan sida ay isu arkaan, mana garowsadaan in shakhsiyadoodii hore wax u dhimi karto qorshahooda isbeddelka cusub. Nidaam kasta oo ficil lagu dhaqaaqa waxaa ka dambeeya nidaamyo caqiidadeed. Tusaale ahaan, nidaamka dimuqraadiga ah wuxuu ku salaysan yahay aaminsanaan sida xorriyadda, xukunka aqlabiyadda iyo sinaanta bulshada. Halka kalitalisnimadu ay leedahay caqiido taas aad uga duwan, sida awood aan xadidnayn iyo adeecid aan shuruud ku xirnayn oo loo hayo hay'adda ugu sarraysa. Waxaadna qiyaasi kartaa dhowr siyaabood oo dadka ku 5-3 dhiirigelinayso inay u codeeyaan dimuqraadiyadda. Ha ahaatee, isbeddelka habdhaqankan kama jiro maamulada kelitaliska ah. Tani maaha xaqiiqda jiritaanka nidaamka, si kastaba, waayo codayntu waxay suurtagal ku tahay oo keliya marka la hoos tago koox gaar ah wax xadidan aaminsan. Waxaa jira qaab kale oo la mid ah, waana isku mid marka aan ka hadlayno shakhsiyaad, hay'ado ama bulshooyin. Waxaa jira caqiidooyin iyo malo awaalo sameeyo nidaamka oo ula meel joogta shakhsiyadda ku qarsoon caadooyinka. Dhaqanka aan la socon karin nafta ma sii jiri doono. Waxaa laga yaabaa inaad u baahato lacag badan, laakiin haddii shakhsiyadaadu tahay mid isticmaala wax ka badan inta soo gelayso, waxaad sii wadi doontaa inaad u weecato lacag isticmaalka halkii aad ka heli lahayd ribix kuu keyd ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad caafimaad badan yeelato, laakiin haddii aad sii wado inaad mudnaanta siiso nasashada guusha, waxaad u weecan doontaa dabeecadaha nasashada halkii aad ka qaadan lahayd jimicsi jireed. Way adag tahay inaad beddesho caadooyinkaaga mar haddii aadan beddelin caqiidooyinka hoose ee kuu horseedaya hab dhaqankaagii hore inaad ku nagaatid. Waxaa ku hor yaalla hiigsi cusub iyo qorshayaal cusub, laakiinse wax kama aadan beddelin dhaqankaagii qofnimo. Brian Clark oo ah ganacsade ka yimid Boulder ee wilaayada Colorado, sheekadiisii baa tusaale fiican u ahayd tan. Wuxuuna ii warramay isaga oo leh, "Inta aan xasuusan karo, waxaan qaniini jiray cidyahayga wakhtiga oo dhan. Waxay igu bilaabatay sidii caado neerfaha eber eber kale markaan yaraa, dabadeed wuxuu isu rogay caado aan la jeclaysan. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaan go'aansaday inaan joojiyo qaniinyada cidyahayga ilaa ay ka koraan wax yar. Awood maskaxeed anoo adeegsanayo, waxaan awooday inaan arrintan sameeyo." 5-4 kadib Clark wuxuu sameeyey arrin cajib ah.
Wuxuu yidhi, waxaan xaaskayga ka codsaday inay ii samayso xilli